Subeer Awal, magaca Subeer Awal oo dhowaan aad mooddo magaalada Hargeysa in magacii laga dhigaya in Subeer Awal iminka dhashay. Subeer Awal intay adduunyadu jirtay ama Somaliland jirtayba wuu jiray. Magacaa raggii hore ee qiimaha iyo qaayaha lahaa ayaa sharqi iyo qarbiba ka riday. Magaca Subeer Awal magac maaha iminka magaaladan Hargeysa ku dhashay, waa magacaa intaasoo sannadood jiray oo rag baana halkaa gaadhsiiyey. Magac maanta la wadwado maaha, waa magac ka sharaf weyn. Subeer Awal cawdana waa inoo kow. Subeer Awal baa loo soo caban jiray, ay dadku u soo caban jireen. Subeer Awal cawda lama arag. Waxaa taa keenay Axmed Jiinis, abwaankii weynaa ee dagaalkii buuraha ku dhintay. Wuxuu yidhi: wiil yar oo dhowaan xoolowa, inama yar yaroo dhowaan xoolowa oo iminka socodbarada ayaa Subeer Awal u haysta markay iyagu dhashay inuu dhashay. War magaca ka daayaanu leenahay la jiitiida iyo dhulka. Subeer Awal cid uu godob ka galay lagaga aargoostaana ma jirto. Iyagu ha keenaan bal dadkaa. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Waxaa haddii dadku u caadaysta been aan sal iyo raad lahayn waa mis maxaala leh. Dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba wixii jooga ee hadallada noocaasa dhegaystay ee maqlay, dadkan is abaabulaya mudaharaad iyo wax, dadkana waan raaligelinaya. Reer Somaliland meel kastay joogaanba waa dad yaroo dhowaan xoolo, waa waxaa wada waxba ku sii dheeraan maayo. Afka Subeer Awal haddaba marka la yidhaahdo, waxa ku hadli kara suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Deeriye. Cid kale oo ku hadli karta oo loo igmadayna ma jirto.